Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdiraxmaan Cali Waxle, Information Channel, oo aad uga barateen inta badan inuu idiin soo gudbiyo maxaa cusub maanta. Haddaba waxaan idiin haynaa maxaa ku cusub waddankan Britain aynu ku nool nahay, gaar ahaan xaaladaha caafimaadka iyo safarada intii ayn laga soo bilaabo labadii cisho ugu dambeysay. Daawadayaal, waxaan had iyo jeer jecel lahay inaan idiin soo gudbino si aad ula qabsataan xaaladaha waddankan Ingiriiska oo aad mar walba waxa kusoo kordha uga warhaysaan. Haddaba channelkani Cabdiraxmaan Ubaxle Information Channel waxaanu jecel lahay inaad ku xidhnaataan, wixii information aad ka heshaana aad nagu dhiirigelisaan si aanu idinku sii wado. Dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadlo aanu jeclaysanay inay si ay duruufaha waddankani uga jira mar walba ula jaan qaadaan ay warkooda hayaan. Waxa ugu cusuboo maanta aan rabnaa inaan idinla wadaagno, daawadayaal, arrinta COVID-19, warbixin runtii ku saabsan xaaladda waddankani Britain, arrimaha COVID-19 iyo waxa muhiimka inaynu wax ka ogaano. Ayaamahan waxa la sheegayaa inay xaaladda COVID-19 sare usoo kacayso, sida ay wasaaradda caafimaadka ee waddankani Britain iyo xukuumaddu guud ahaan ay ku dhawaaqday ama ay sheegtay. Waxa ayna ayaamahan uu xaaladda COVID-19 sare u kacay marka loo eego 48kii saacadood ee lasoo dhaafay, 75,000 ayaa usoo dhacay xanuunka COVID-19 ee waddankani Britain. Isla markaana waxaa geeriyooday, sida ay sheegeen, oo ilaa imika tirada dhimashadu ay maraysaa 215, waa 48kii saacadood ee ugu dambeeyey ee waddankani Britain aynu ku noolnahay. Xaaladda COVID-19 oo runtii soo laba kaclaynaysa ayaamahana aad iyo aad looga hadlayey, sidoo kalena wadamada Yurub iyaguna ay sidaasoo kale la qabaan xaaladaasi waddankani Britain kusoo cusboonaatay. Haddaba daawadayaal, sidee ayuu waddankan Ingiriisku imika u qorsheynaya ama u rabaa inuu ugu diyaar garoobo? Sida ay sheegeen, waxa ay imika plan gareynayaan wixii la odhan jiray Plan C, oo ay runtii doonayaan inay Plan A iyo Plan B-ga iyo Plan A-gii uu soo dhammaaday, Plan B-giina runtii aan wax badan oo guule ah laga gaadhin, hase yeeshee oo ay dhayalsadeen, islamarkaana ay muddo badan waddankan Ingiriisku ku naaloonayeen, maadaama ay boqolkiiba ugu yaraan 70 ilaa 80 inta u dhaxaysa ay tallaaleen, inaanay warwar badan ka qabin xaaladda COVID-19. Taasise balse ay runtii isi soo tarayso imika culeysyada faraha badan ee laga dareemayo xaaladani COVID-19 ee waddankani Britain. Si ay haddaba u plan gareeyaan qorshaha ay ugu talagaleen, waxay yidhahdeen imika waxaanu doonaynaa inaan Plan C kaga shaqaysiino. Plan C gaas oo ay doonayaan, ay yidhahdeen, sida ay sheegeen, shirkadaha waaweyn ee ay dadka faraha badan u shaqo tagaan, in shirkadahaasi lagu amro in ay dadku shaqaale ah iminka laga bilaabo guryaha ku shaqayn doonaan, balse amarkaasi weli aan soo bixin. Sidoo kalena maska ama waxaa la yidhaahdo, maxaa la face mask oo aan sharci ahayn in iminka sharci lagu soo rogayo ayaa iyaduna u qorshaysan. Waxaa runtii isi soo taraya oo cabsi weyn laga qabaa oo ay waddankan Ingiriisku markii hore ka warwareegeen inay lockdown ay ku soo rogaan waddankooda, iyaga oo sheegay in muddadii lockdownkaasi uu socday wadda dhaqaalaha waddankani Britain oo aad iyo aad iyo aad hoos ugu dhacay, taasina ay doonayaan inaanay lockdownkii ku degdegin, gaar ahaan xagga safarada, balse ay qorshe kale oo xagga safarada fududeynteeda iyada insha Allah ay qorsheynayaan. Maadaama ay ka warwareegeen dhinaca lockdownka, waxa ay doonayaan in ay hab kale oo qorshaysan oo doonaya in, maxaa la yidhahda, ama guryaha hoostooda lagu shaqeeyo ama, maxaa la yidhahdaa, shirkadaha waaweyn aan dadkii faraha badan isugu iman jirin, sidoo kalena face mask la soo celiyo ayaa ay qorsheynayaan iminka waddankani Britain. Balse waxaa la isku raacsan yahay in sidii loo sahashaday xanuunkani COVID-19 aanu ahayn ee uu soo laba kacleeyey, maadaama ay 48kii saacadood ugu dambeeyey 215na dhimashadu sare u dhaaftay, sidoo kalena dad 75,000 gaadhaya ay xanuunkani usoo dhaceen una yaalaan dhakhtarada waaweyn ee waddankani Britain oo waddanka Ingiriiska. Waxaa warwar laga qabaa, warwar lama badan laga qabaa bay yidhaahdeen xanuunka noociisa cusub ee loo yaqaano, bay yidhaahdeen, YFX.
YFX oo xanuun cusub, nooca cusub oo coronavirus ah, oo isaguna runtii iminka wadamada Yurub qaarkood lagu arkay, sida wadanka Germany iyo wadamo kale oo iyagana la sheegayo in xanuunkaasi cusub ee COVID-19, nooca COVID-19 la yidhaha YFX lagu arkay, isla markaana uu yahay baqdinta ugu weyn ee laga qabo xanuunkaasi isaguna inuu kusoo faafo wadankani Britain. Taasina ay digtoonaan fara badan iyo feejignaan faraha badan u baahan tahay in laga yeesho, oo ay wadankani Britain iyo wasaaraddiisa caafimaadkuba ay aad iyo aad, xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadku aad iyo aad isugu diyaarinayso. Sidoo kale waxa ay sheegeen xanuun labaad oo isaguna noociisa ahoo isla COVID-19 oo magaciisa isagana loogu yeedhay Delta ayaa isaguna jira, balse ka cabsida weyn laga qabaa waxa weeyaan xanuunka la yidhaahdo YFX oo iminka wadanka Jarmalka iyo wadamo kaloo Yurubiyanka aad iyo aad ugu badan. Maadaama ay xukuumadda waddanka Britain doonaysa inay qorshahaasi iyo balaanadaasi si degdega u gasho, waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeedna inay tallaabo tallaabo ula socdaan isbedelada iyo maxaa la yidhaha qorshayaasha cusub ee xanuunkani la yimaado. Dhinaca safarada waxaa jira dad fara badan oo imika aad xilligii safarada aad moodo inay fasaxyo soo dhow yihiin ama aynay safraan doonayaan. Haddaba waxaa jirta arrintan la yidhaahdo PCR test oo had iyo jeer muran badan ka taagan yahay, ama la yidhaahdo in waaba laga maarmay oo inta badan looma baahna. Waxa aanu ku wargelinaynaa dadka in dad fara badan ay runtii dhibaatooyin iyo caqabada kala kulmaan meelaha ay u dhoofaan ama markii ay madaarada Ingiriiska ka dhoofayaan ama ay kusoo noqonayaan. Haddaba PCR testiga nooca loo yaqaano PCR test ee safarada, travel PCR test, waxa weeyaan waa in aad isbaadhaa mar inta aanad waddankani ka bixin, islamarkaana aad haysataa caddayn ah inaad negative tahay. Taasina in aanad sahashanin marka aad safrayso oo ay dhibaato badan aad kala kulmi kartay haddii aad sahashato. Waxaa jira dad badan inay qaataan tallaalka NHS-ta ee bilaashka ah ama maxaa la NHS PCR test. Kaasise waxaad moodaa dowladda Ingiriiska iyadoo u daraynaysa ganacsatadeeda ama dhakhaatiirteeda inta badan ku jirtay xaaladda dhaqaale xumo inay u danaynayso oo ay samaysay maxaa la yidhaha dhakhaatiir private oo fara badan loo siiyey authority inay PCR testigaas sameeyaan, islamarkaana aan iyaga kuwooda midaan ahayn la aqbalaynin markaad airportka ka dhoofayso. Haddaba waxaa loo baahan yahay in aad iyadana taana ka taxadirto oo intaan airportada tagin, si aan caqabad ula kulmin, aad PCR testiga sii qaadato, weliba ka lacagta aad qaadato, si aanad wax caqabada ula kulmin. Waayo flightdada dadka aad la kulmi doonto iyagoo had iyo jeer waxaad moodaa inay ku adkaysanayaan in aad sidato PCR test oo ah private ee aan ahayn kii NHS-ta. Sidoo kalena kii NHS-ta waxaad moodaa in badan in la forgery gareeyey, taasina ay sababtay in aanay diyaaradaha iyo wadamada aad u dhoofaysaa aanay aqbalin. Haddaba PCR testiga waxaa jira lambar hotline oo isaga aad mar walba ka dalban karto. Isaga laftiisa ayaa siyaabo fara badan u kala duwan oo kala jaban oo ku adjaanisyo faraha badan. Waxaad samaynaysaa marka ugu horeysa in aad garaacdo numberkan, maxaa la yidhahdaa, 0808 599 0737. Waa hotline lambarka aan idinku celiyo, waa 08089, no, 0808 5990737. Waa nambarka isaguna aan shaashadda idinku qoray, aad ka arkaysaa shaashadda. Lambarkani marka aad garaacdo waxaad samaysanaysaa appointment, ballan baad samaysanaysaa. Ballanta markaad samaysato, meesha aad tegayso 5 minute ka hor ugu yaraan waa inaad ka xaadirtaa, isla markaana resultka waxaad ku helaysaa muddo 24 saacadood oo emailkaaga lagugu soo dirayo. Haddaba sidee ayaad u kala dooran kartaa haddii aad tahay aad doonayso, maxaa la yidhahda, inaad afar af, maxaa la yidhahdaa, same day, isla maalintaa inaad qaadato haddaad doonayso, qiimaha wuu kugu kordhi karaa. Waxaana lagaa qaadayaa £114 ayaa lagaa qaadaya, isla markaana isla maalintaa meelaha qaar markiiba waad ka qaadan kartaa. Haddii aad PCR testiga 3 isho ka hor muddada aad dhoofayso, 72 saacadood ka hor doonatana, qiimihiisu waa £69, oo aad isagana ay ku fiican tahay inaad ugu yaraan, ugu badnaan 72 saacadood ka hor sii dalbataa. Markaad airportada tagto, 72 saacadood ka badan test aad gashay lagaa aqbali maayo. Marka waa inaad kaana ku fadhiisisaa, maxaa la yidhahdaa, maalintaad dhoofayso, qiimahana aad ku tala gashaa inaad qiimaha jaban hesho. Waa £69 inaad ku tala gasho inaad iska bixiso, dabeetana aad 72 saacadood gudahood markaad dhoofayso ka hor aad qaadata bahalkaasi. Waxaa jira isaguna price waalidka iyo ilmo wada socda ay jiraan. Si aan labadiina midkiinba dhinac looga qaadin, waxaad odhanaysaan waa adult Iyo maxaa la yidhahdaa, parent iyo child baad odhanaysaan baa ila socda. Marka isaga qiimahaasi waa £89 ayaad isagana bixinaysaa. Marka kaana waad ku talagelaysaan si aad maaragtay qorshahaasi iyo balaankaasi ugu talagashaan oo aan qiimo fara badan laydinka qaadin. Arrimaha safarku runtii, maadaama ay Soomaalidu iska socod badan tahay, haddana in badan waxay kala kulmaan caqabado airportada markay kusoo noqonayaan Ingiriiska iyo marka ay ka dhoofayaanba. Marka inaad information fiican haysataan oo aad maaragtay ku talagashaan inaad mar walba la socotaan waxyaabaha isbedelaya waddankan Ingiriiska ayaa idiin muhiim ah. Waxaa jirta waxaa idinkula talinaya oo aan tala idinka siinayaa in emailka la idinku soo dirayo certificate-ka shahaadada, maxaa la yidhahdaa, PR test uu yahay mid access aad u leedahay. Dad badan baa caqabadahaasi la kulmaan oo markay airportada tagaan emailkoodii furi kari waaya, ama maxaa la yidhahdaa, access u yeelan waaya, ama markaas dabeetna ay la kulantaa in ay diyaaraddii dib uga dhacdo. Marka had iyo jeer emailka aad dhiibatay markii aad maaragtay testigan iska qaadaysay inaad access u leedahay markaad airportada tagto, ama inaad sii printer garaysato warqadaada oo aad xilli hore ay gacantaada ku jirto, laakiin aanad isdayicin oo aanad caqabad iyo dhibaato kala kulmin airportada marka aad tagto. Lagumana naxayo, waxayna ku odhanayaan sharcigan raacayna. Maadaama iyagu sharciga ku adkaysanayaan, waxay noqonaysaa qofka khasaaraya inuu adiga noqonayo, kharash badan kugu baxayo, diyaaradda tigidhkeeda aad bedeli doonto, adigii soo safray airportka yimid, haddaad doonto magaalo kale ka yimaad, magaalada dib ugu noqon doonto. Marka waxaasoo dhan waxaad kaga taxadirtaan inaad warqadiina gacantan ku haystaan ama emailkaas ay kugu jirto aad access u leedahay oo aad markaa airportka aad timaado aad furi karayso. Waxaa jirta iyaduna runtii oo aan tala idinku siinaynaa, haddii aad samayn karaysaan, in aydan ka lex jeclaabin, maadaama aad socod badan tihiin, Soomaali haddaad tihiin, inaydan ka lex jeclaabin waxaa la yidhaha travel insurance, oo xilligan xaaladahan isbedbedelka faraha badan ee coronaviruska idiin muhiima, oo waxaa marka hore laydinka qaadaya ay tahay wax runtii aan gaadhin £40 oo tigid ku kordhinayso, oo travel insurance wax la yidhahdo ah, laakiin marka dambe kuu sahli kara in dhibaatadaas oo kale haddii airport kaala kulanto in ay kuu sahli karto in maaragtay aad tigidhkii bedelidiisii, haddii hotel kharashkii uu kugu soo baxo, waxaasoo dhan uu insurance ka fargarayn doono. Taana dadka safraya waxaan idinkula talinaynaa inaad ku adkaysataan oo aad wixii kharash halkaa travel insurance idinkaga soo baxa iyadana aad maaragtay iska bixisaan, oo wax badan idiin sahli karta. Had iyo jeer waxa aad u safra waalidiinteenna ama maxaa la yidhahdaa waalidiinta aad u safra, oo dee anuguba ka mid ahay. Waalidiintuna waxaa jirta dad waayeela ama maxaa la yidhahdaa haween ha ahaadaan ama oday rag ha ahaadaane, oo waayeel oo runtii aan meelaha qaar access u lahayn in ay maaragtay si sahlan uga gudbaan. Marka kuwaasina waa in meelaha ay ka taraafalayaan ama cid ay ka taraafalayaan ama ay runtii waxan oo dhan usii dhammaystiraan oo ay gacanta ugu jirtaa. Uma naxayaan dadka airportada joogaa, sharciga ayaanu raacaynaa bayna odhanayaan, waxayna ku khasbayaan inay waxooda u dhammaystiran yihiin. Hadday halkaa ku banjarayaanna danka malaha. Marka dadka waalidiinteenna ah ee dhoofaya ee weliba culus ee waayeelka, iyagana si gaara waxooda u dhammaystiran ha loogu dhammaystiro, oo arrimahaasi safarka runtii yaan la sahashan. Soo noqodka marka waddankan Britain lagu soo noqonayo, iyaduna waddankaad kasoo dhoofaysaa waa kala jaajada. Wadamada qaar way ku weydiin karaan, qaarna kuma weydiin karaan, laakiin waxa aad ka digtoonaataan inta aydan airportada wadamada aad kasoo noqonaysaan gaadhin inaad waddankaad joogtaan wax ka ogaataan in aad diyaaradda raaci kartaan bilaa maxaa la PCR test iyo in kale. Sidoo kale foomkan la buuxiyo, maxaa la yidhahdaa, marka waddanka aad kusoo noqonaysa, isaguna waa inuu kuu diyaar yahay oo aad buuxisaa foomkaasina si aanad caqabada diyaaraddu kuugu imanin. Waxaa jira iyaduna runtii dadka aan si gaara, maxaa la yidhahdaa, informationkan iyagana runtii uu muhiim kugu yahay dadka Yurubiyanka ah ee kasoo guuray wadamada Yurub ee xilligii iminka waddankan Ingiriiska uu ka baxay waddanka Yurub ee Brexitka. Iyadana xaaladda sida gaarka u saameynaysa waxa weeyaan waxa la yidhaahdo pre resettlementka, oo maaragtay sharcigii halkan laynaga, anaaba kamid ah Cabdiraxmaan ahaan, sharcigii halkan laynaga siiyey, maadaama aan Yurubta kale kasoo guuray, sharcigii halkan laynaga siiyey waxaa lagu register gareeyey baasaboorka. Marka maalintaad foomka buuxinayso, baasaboorka aad haysato nambarkiisa lagu register gareeyey. Marka waxaa dhici karta qofku baasaboorka ka dhacay oo baasaboor kale ku dhoofay. Waxaa dhici karta qof, maxaa la yidhaahdaa, markaa maadaama aad waddanka Ingiriiska markaad kusoo noqonaysid, waxaa lagaa rabaa baasaboorka aad sidato nambarkiisa ayaa systemka la gelinayaa. Haddii laga waayo, sharcigii halkaa kama soo baxayo. Marka laba mid baad dadkaana aan runtii talo ku siinayaa. Waa mid in ay, maxaa la yidhahdaa, galaan Websiteki, emailkii sharciga markii loo soo diray ee lagu approve gareeyay sharcigooda, emailka ayaad gudagelaysaa ee kaaga yimi Home Officeka. Markaad gashana, waxaa jirta qayb iyaduna ah inaad, maxaa la yidhaahdaa, wixii kugu soo kordhay ka bedeli karto. Marka haddii aad telefoon numberkaaga bedeshay, haddii aad emailkaaga bedeshay, haddii aad baasaboorka bedeshay, waxaasoo dhan waa muhiim inaad geliso. Haddiise aanad gelin, baan idinkula dardaarmayaa horta laba arrimood: email ama telefoon waa khasab in aad access aad u leedahay, oo marka aad halkaa la xidhiidho code baa lagugu soo dirayaa. Codeka ama emailka lagaa hayaa lagugu soo dirayaa ama telefoon numberka lagaa hayaa lagugu soo dirayaa. Haddaan codeka markaa aanad helin oo aad haddana markaa gelinin, maxaa la yidhahdaa, foomkii aad meeshii aad buuxinaysay aanad gelinin, iyadana waxaa igama shaqeynayaan. Marka baasaboorna markii baasaboorkii aad ku xaraysay markii aad sharcigan xaraysanaysay permanent residentka UK lagu siinaya adoo European ah, sida Denmark, maxaa la Holland, maxaa la Sweden, whatsoever, wadamadii aynu ka nimi oo dhan. Markaynu ka nimi waa tii dhowaan 5 san, maxaa la laynagu yidhi foomkaasi xaraysta si sharciga Ingiriiska aad u haysata. Markaa ha u qaadanina in sharcigaasina uu iska meel iskaga diyaar yahay, laakiin waxaad ogaataan marka laga bilaabo 30-kii Juun wixii ka dambeeyey, markaad dalka kusoo noqonayso, arrintaasi si weyn weyn bay kuu saameynaysaa. Airportkana markaad kasoo degto, waxaa lagaa buuxinaya, waxaa lagu oranayaa "Keen baasaboorkaaga." Baasaboorkii nambarkii baa laysku eegaya. Hadduu geli waayo, xaaladaasi way kugu adkaanaysaa. Marka iyadana waa inaad taas ama baasaboorkaagii hore xataa isagoo dhacay oo aad bedeshay sidataa ama nambarkiisii aad garanaysaa oo aad dabeetana nambarkii la geliyaa. Inta ka horeysana halkaa aan idiin sheegay ee ah emailka iyo Home Officeka, iyadana waxaad samaysaan ka bedela, gala gudaheeda u gala. Haddii kale xafiisyada, haddii aan aqoon u lahayna, runtii xafiisyada Soomaali communitiyada Soomaalida midkii aad tegi kartaan u taga, ha laydinka caawiya arrinkaa. Adigoo waxa settle yihiin oo baasaboorkaagii bedelay, email access aad u leedo lagaala soo xiriiri karayo sita, telefoon number haddii code laguu soo dirayo kuu furmi karo aad gacanta ku haysa sidata, ayuunbaad dhoofi kartaa si aad marka dambe ay kugu sahlanaato inaad waddankan Ingiriiska dib ugu soo noqoto. Waa haddii aad tahay European citizen markii hore ahaa oo waddankan usoo guuray, dabeetana pre resettlementka la siiyey. Informationadaas oo dhan runtii waxaanu jecelahay haddaad Soomaali tihiin inaad la socotaan oo nagala socotaan halkan, oo wixii runtii shuruucda waddankan ku saabsan aanu jecelahay inaanu mar walba idinka caawino. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dadka Soomaaliyeed wixii aanu garab iyo gaashaan siin karnaba aanu siino oo aanu ka caawino, insha Allah. Idinkana waxaanu idin leenahay wixii aydaan runtii markaa aqoon u lahayn, cid allaaliya ciddii aad isleedihin way ka caawinaysaa, intii aydun meel cidla dhexe ku shabi lahaydeen, la kaashada oo ulala taga, caawimana ka weydiista. Aad iyo aad baan mar kale anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Ubaxle maanta informationkaasi ku saabsan xagga COVID-19 maxaa kusoo kordhay, sidoo kalena safarada oo aan ogahay dadka walaalahay Soomaaliyeed inay ku fara badan yihiin, inaan iyadana wax kala socodsiiyo. Aad iyo aad baan mar kale idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta aynu mar dambe ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah oo aanu runtii si haqab la'aana wixii information iyo arrimo cusub ee inagu soo kordha aanaan idinka hagran doonin. Waa Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, Birmingham, UK.